Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa sideed cudur ama xanuun ee sababta bog xanuunka, oo halkana xariiqa saaraya ah inuu qofka xanuun ka dareemo, iyo sida loo kala saaro sideedan xanuun ugu badan ee keento bog xanuunka, mid walba calaamadaha lagu garto, baaritaanada loo sameeyo iyo sida loo daaweeyo. Marka insha Allah waa sharxi doonaa haddii bog xanuunkan uu ka yimid cillad ka jirta beerka, haddii cilada ka jirta xamiitida, haddii cilada ka jirta ganaca ama pancreaska, haddii cilada ka timid caloosha, haddii cilada ka timid wadnaha, gaar ahaan MI ama myocardial infarction wax loo yaqaano, haddii cilada ka timid mandhiciraha, haddii cilada ka timid triple A, abdominal aortic aneurysm waxa loo yaqaano, sidoo kale haddii cilada ka timid murqaha iyo wax lamid ah. Dhammaan waan kala saarsaari doonaa intaan insha Allah mid walba calaamadaha lagu garto, baaritaanada loo sameeyo iyo sida loo daaweeyo insha Allah. Marka la wadaag cashirka asxaabtaada si ay kula faa'iidaystaan. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Aan ku bilowna xanuunka koowaad ee sababa bog xanuunka. Waxaa loo yaqaanaa BUD ama peptic ulcer disease ayaa loo yaqaanaa. Marka BUD ama peptic ulcer disease waa xanuun ka mid ah cudurrada ku dhaca dheefshiidka, gaar ahaan wuxuu saameeyaa caloosha iyo mandhiciraha, sida hortiina ka arkaysaa, oo xuubkaas ayaa waxaa gaarayo dhaawac, ama caloosha ha noqoto boog inuu ku samaysmato, ama ha noqoto mandhicirana boog ku samaysmaa. Marka badanaa cilladda waxay ka timaadaa yani sababahan hortiina ka arkaysaan, sida bacteriadan gaas calooleedka sababta ee loo yaqaano H pylori, ama qofka hadduu muddo dheer isticmaala daawooyinka xanuun baabi'iyaasha oo waqti dheer iska wado, yani caloosha boog ayay ku keenaysaa oo xanuunkan BUD ga ama peptic ulcer disease ayay keenaysaa. Marka ciladaha marka bacteriadan ama daawooyinkan, qofka hadduu muddo dheer daawooyinka isticmaala ama bacteriadan ay ku dhacdo, yani waxaa dhacaya yani in xuubkii caloosha oo dhaawacmo, sidaasna qofku uu ku dareemo bog xanuun iyo wax lamid ah. Sidoo kale calaamadaha usoo raaci kara marka cillad markay halkan ka timaado waxaa ka mid ah dibiryo, lalaba iyo wax lamid ah. Ugu dambeynna haddii qofka aan laga daaweyn, waxaa dhici kara in dhiigbax gudaha oo yimaado, oo sida in qofka saxaradiisa madoobaato oo dhiig lagu arka ama ay madoobaato, ama qofka in dhiig oo soo matay iyo wax lamid ah. Ugu dambeyn dhiigbaxaas wuxuu keenaya dhiig la'aan. Sidoo kale qofka waxaa ku dhacaya weight loss ama miisaankiisu inuu dhaco. Sidoo kale baqan ama dulduleelo ayaa ku samaysmi kara, sidoo kale hortiin ku arkaysaa mandheeraha ama caloosha. Taasna waxay keeni kartaa qofka xanuun fara badan inuu dareemo. Marka badanaa markay cilada ka timaado gaaskan caloosha ama boog calooleed oo jiro, waxaa lagu gartaa cuntada la xiriirtaa, oo si fudud micnaha bog xanuuna dareentay waa mid cuntada la xiriirta. See ula xiriirtaa? Tusaale, markaa baahan tahay ayaa bog xanuun dareentaa, ama markaa cunto cunta ayaa dareentaa. Marka waa wax la xiriira cuntada la xiriira waaye. Marka cilada bog xanuunka marka ay ka timaado xanuunkan BUD ga loo yaqaan ama peptic ulcer disease oo bog calooleedka sababa, ama ha noqoto sababta ha ka timaada bacteriadan H pylori, ama ha ka timaada daawooyinka xanuun baabi'iyaha muddo dheer taa isticmaashay wax lamid ah, yani calaamadaha waxaa lagu gartaa baahida qofka markay qabato ayuu bog xanuun dareemaa, ama dadka qaar markuu dhergo oo cunto cuno ayuu bog xanuun dareemaa. Marka sidaas ayaa lagu fahmay. Marka xanuunkan baaritaano loo sameeya ayaa jiro, sida haddii oo laga shakiyo gaas calooleedka bacteria inay sababto kale, waxaa qofka laga baaraa saxarada oo gaas calooleed ayaa laga baaraa, oo H pylori stool antigen ayaa la fiiriyaa, ama dhiig ayaa laga baari karaa, laakiin saxarada ayaa fiican bacteriada marka la baarayo. Sidoo kale CBC ama dhiiga guud ayaa la fiiriyaa, oo dhiig la'aan hadday jirto, sida hortiin ka arkaysaan, wax lamid ayaa la fiiriyaa. Dhiig bax markuu jiro marka waxaa dhacaya RBC wax lamid inay hoos aadaan, maadaama dhiig bax gudaha oo jiro, gaar ahaan markuu xanuunka daran yahay. Marka sidaas ayaa la sameeyaa. Marka haddii gaas calooleed oo jiro oo bacteriadan ay sababtay, triple therapy waxaa la ayaa la siiyaa. Daawadan saddex leed hortiina ku qora, ama quadra therapy afar leed midaan ayaa la siiyaa. Noocyo kala duwan iyo shirkado kala duwan soo saar, way kala duwan yihiin midabkooda. Yani daawooyinka ayaa ugu fiican kuwa la qaato. Haddii oo laga waayana, qofka waa la wareystaa. Waxay u badanta markaas daawooyin uu qaadan jirin dhaawacan caloosha u keenay. Markaasoo kale PPI ayaa la siiyaa, proton pump inhibitors kuwaan la dhaho hortiina ku qoran, sida lansoprazole iyo esomeprazole iyo rabeprazole iyo pantoprazole iyo daawooyinka hortiina ku qoran ayaa la siiyaa. Mid kamid ah omeprazole waxaa lamid ah rabeprazole, kuwa hortiina ku qoran mid kamid ayaa la siiyaa oo muddo 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc oo wadaa. Qofkan cuntada waa laga saxa, wax dufinka la iska ilaalayaa la dhahaa, sidaas ayaa lagu xaliyaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa qofka sigaar haddaa cabays iska jooji, daawooyinkan oo xanuun baabi'yaasha haddaa isticmaala iska jooji, khamra haddaa cabays iska jooji. Haddii marka dulduleele uu sameeyo gaaskan, markaas yani qofka qalliin ayaa loo sameeya oo dulduleeladaas waa lasoo xiraa. Sidoo kale obstruction oo keenaa markuu muddo dheer jira xanuunkan, markaasoo kalena obstruction waxaan ka wadaa meesha inuu xiro, yani markaasoo kalena qalliin ayaa lagu sameeyaa. Balse hadday fududahay waa laga daaweeyaa oo keliya, balse dhakhtarka ayaa go'aan gaari doona. Marka xanuunka see lagu ogaadaa baaristiisa? Marka baaritaanka saxarada iyo dhiigga laga yimaado.
Qofka tubadan caloosha la geliyaa oo endoscopy-ga la dhaho, sida hortiin aad ka arkaysa afka ayaa laga geliyaa. Kadib waxaa la fiiriyaa boog caloosha inuu ku sameeyey, dulduleele inay jiraan, meel inay xiran tahay, dhiig bax gudaha inuu jiro, waxa dhan tubadaas waa lagu ogaan karaa. Marka tubadaas ayaa la geliyaa endoscopy. Marka baaritaanada ayadana ka mid tahay. Marka cudurka koowaad sidaas ayaa lagu fahmaa. Badanaan cuntada la xiriiraa, qofka markuu baahi dareemo ama markuu cunto cunayo bog xanuunka dareema. Calaamadaha kale inaa fahanteen ayaan rajeynaa. Labo, bog xanuunka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah pancreatitis markuu jira, ganaca markuu inflammation ama caabuq ka jiro. Ganaca waa xubintan caloosha gadaasheeda ku taala, arkaysaan midabkan jaalaha. Waxaa laga soo dayaa dheecaan oo maaragtay burburinta cuntada iyo wax lamid ah ka qayb qaata. Xamiitida oo kale markuu dhagax ka jiro ganaca, waxaa dhaco in maaragtay oo inflammation ama caabuq ku yimaado arrinkaas. Marka see lagu fahmaa markay cilada ganaca ka timaado oo bog xanuun uu qofka dareemaa? Bog xanuunka inuu ganaca ka yimid si fudud lagu fahmaa jirto, oo ah qofka boggaa xanuunaya, xanuunka wuxuu u baahaa dhanka gadaale, dhabarka meesha ku aadan bogga. Halkan waa soo maa, halkan oo kale xanuunaya, gadaal meeshaan hadda xariiq aan saaraya meeshaan oo u baahaya xanuunka. Wuxuu ku dhahaa qofka bog xanuuna dareemaa, dhabarkoona aadaa uu ku dhahaa xanuunkayga waa u faafaa, saasoo macnaha dhahaa qofka. Calaamado kale oo qofku soo raaca ayaa jiro, sida waxaa kamid ah lalabo iyo matag iyo bog xanuun iyo danqasho bog inuu ka dareemo, wax lamid ah wadna garaac inuu dareemo, cadaadiska dhiiggiisa inuu hoos u dhaco. Markaasoo kale qofka asoo marka bog xanuun dareemay, gadaalna ay aadayso, xanuunkiisa u faafaya, calaamadahan lagu arkay, markaas dhakhtarka dheecaanada wuxuu dirsadaa horteena ka muuqdo oo amylase-ka iyo lipase-ka iyo dheecaanada oo ganaca ama pancreaska waayo kuwaan oo dirsadaa. Haddii ay kacsan yihiin, markaas waxaa la xaqiijiyaa qofka in ciladan ay jirto. Sidoo kale ultrasound la saaraa, waa la fiiriyaa inuu cilad ka jirto. Haddii marka cilad inay ka jirto la arko, qofka cuntada ayaa laga joojiya, afka inuusan wax ka qaadan, si mindhiciraha caloosha ay u nastaan, maadaama ganaci caawin lahay wax burburinta uu xanuunsan yahay. Faleembooyin wax ayaa loo bilaabaa, daawooyin xanuun baabi'a ayaa la siiyaa qofka. Haddii alcohol iyo wax lamid ah maaragta uu cabayo, waa laga joojiyaa. Haddii ciladan ay ka timid xamiitada dhagax ku jiray wax lamid ah, waa la xaliyaa maaragtay oo qalliin ayaa lagu sameeyaa ama daawo burburinaysa ayaa maaragtay la siiyaa. Haddii meesha malax iyo wax lamid ah oo ganac oo galay, pancreatitis inflammation infection oo ka dhashtayna, qalajiyo wax lamid ayaa la siiyaa qofka. Marka saas ayaa loo xaliyaa, sidaas ayaa lagu ogaadaa calaamadahaas inuu qofka la yimaada. Sidoo kale bog xanuunka qodobka saddexaad wuxuu ka imaan karaa marka xamiitiga oo dhagax ku jiro, sida hortiin aad ka arkaysa. Dhagax markuu ku jiro xamiitida, qofku wuxuu dareemi karaa right upper quadrant pain ama dhanka midig ee kore oo yani caloosha dhinaceeda ayuu ka dareemi karaa. Sidoo kale dhexda ayuu ka dareemi karaa, epigastric pain wuu dareemi karaa. Marka xamiitada markay ka timaada, marka sidee lagu fahmaa? Waxaa lagu fahmaa badanaa xanuunku waa mid deg deg ah oo qofka si dhaqsaa u qabanaya isla markiiba. Marka ama dhexduu ka dareemaya, marmarna wuxuu ka dareemaya dhanka midig oo xariiqan sare, marna halkan dhexe ayuu ka dareemaya. Badanaana wuxuu dareemaa markuu cunto dufin leh cuno, sida hilib iyo wax dufin leh hadduu cuno, caano dufin, yani shay dufin leh hadduu cunoba, yani qofkaas dufin oo cunoba wuxuu ku dhahaa bog xanuun, bog waa laga qabanaa dufin haddaa cuno. Hadalkaas kugu celcelinaa, bog waa laga qabanaa. Sidoo kale xanuunkan si fudud oo lagu fahmaa jirto oo ah xanuunku wuxuu u baahaa garabka, halkaas aan xariiq saaraa, garabka midig ayuu u baahaa gaar ahaan. Sidoo kale halkan oo dhabarka qayb dambe, qaybtan sare xariiqaan saaraa ayuu xanuun qofka ka dareemaa. Marka haddii bog xanuun aad dareentay ama dhanka midig aad xanuun ka dareentay, marka cuntada dufinka leh wax lamid ah cunaysan ay ku xanuunto, garabka midigna uu baahayo, ama halkan yacni dhabarka qaybtan kore sare uu baahayo, maaragtay waxay u badan tahay dhagax inuu jiro. Fadlan si degdeg isbitaal uga. Waxaa la saaraa computerka hortiina ka arkaysaan, ultrasoundka loo yaqaan ayaa qofka la saaraa. Dhagax haddii xamiitada uu ku jiro si fudud ayaa loo arkaa. Kadib qofka ama daawo burburinaysa ayaa la siiya hadday yar yihiin, ama hadday weyn yihiinna isla markiiba maaragtay qalliin ayaa lagu sameeyaa. Sidoo kale qofka lalabo iyo matag iyo bog xanuun iyo qandha haddii meesha infection qaada ayaa usoo raaci karta, ayadana waa calaamad kale. Laakiin calaamadahaas kale ayaa si fudud lagu gartaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Daawadana qalliin ay badanaa u badan tahay lagu daaweeya, ama daawooyinka dhagxaanta soo burburin ayaa la siiyaa. Baaritaankan waxa ugu fiican lagu ogaado waxa waaye computerka uur ku jirta ultrasoundka loo yaqaan ayaa la saaraa. Dhagax hadduu ku jirto saasaa lagu arkaa, sida hortiina ka arkaysaan. Afar, xanuunka afraad ee sababi kara in qofka uu dareemo bog xanuun waxa waaye haddii liverka uu ka jiran yahay ama beerka uu ka jiran yahay, sida haddii uu qabo xanuunka cagaarshowga. Yani bog xanuun wuu dareemi karaa, ama halkan midig ayuu qofka xanuun ka dareemi karaa, ama halkan bog ayuu xanuun ka dareemi karaa. Xanuunkiisa marka wuxuu u baahayaa isna garabka midig ayuu u baahayaa. Marka qofku wuxuu kaloo dareemi karaa lalabo, appetite inuu ka xirmaayo, qandho ayuu dareemi karaa. Marka markuu beerkiima si fudud lagu fahmaa jirto oo ah qofka maqaarka ayaa cagaaranaya ama indhaha ayaa cagaaranaya, oo jaundice ama jaundice waxa la ama cagaarshow, calaamadaha cagaarshowga lagu arkaa markuu beerka jiran yahay oo hepatitis wax lamid ama cagaarshow oo jira, saasaa lagu fahmaa. Sidoo kale marka la baaro maxaa dhacaya? Liver function test waxa la dhahaa oo yani la fiiriyo dheecaanada beerkiisa way kacayaan, sida AST-ga, ALT-ga ama bilirubin xitaa haddii la fiiriyo way kacaysaa.
Sidoo kale viral test haddii la sameeyo, oo aan ula jeeda virus wax lamid ah hepatitis haddii la fiiriyana, waa la arki karaa hepatitis A, hepatitis B wax lamid inuu jiro ama cillad kale ee beerka ka jirto waa la arki karaa. Kan marka asna si fudud waxaa lagu fahmaa ayaan dhahnay qofka calaamadaha cagaarshowga ama jaundice-ka ayuu yeelanaa, oo ah yani inuu indhihii ka cagaarto ama maqaarka ka cagaarto. Sidaas fudud ayaa lagu fahmaa. Baaritaanada loo sameeyana waa fahanay. Daawadana waxay ku xiran tahay hepatitiska nooca uu yahay, maaragtay ay ku xiran tahay A miya, B miya, C miya ayay ku xiran tahay. Mar walba iyo dhibaatooyin ka dhashtay ayay ku xiran tahay. Qodobka afraad si fudud inay ila fahanteen ayaa rajeynaya. Shan, qodobka shanaad ee keeni kara bog xanuunka waxaa ka mid ah haddii xididkan oo maaragtay aortaha loo yaqaano oo ugu weyn oo maaragtay dhiigga jirka gaarsiiya, haddii qaybta marto bogga ku beegan ee cillad ka jirta oo diica iyo wax lamid ah, waxaa dhaca waxaa la abdominal aortic aneurysm waxaa la lahayaa. Tan marka way fududahay, qofka caloosha wuxuu ka dareem garaac dareemi karaa halkan bogga oo gacanta saaro. Marka ayadana sidaas fudud ayaa lagu fahmaa. Marka computerka ultrasoundka ama uurku jirta ayaa qofka la saaraa. Marka la saaro waa la ogaadaa inay cillad jirta, ama CT scan ayaa la saaraa qofka, sida horta inaa ka arkaysaan. Marka kan waxaa usoo raaci kara pulsating mass waxaa la lahaa, meesha inay soo kuusan tahay arkay saana u garaacmay, sida horta inaa ka arkaysaan. Qof marka dabaqaada usoo raaci karto, dhidida usoo raaci kara, cadaadiska dhiigga hoos u dhici kara, shock oo gali karaa hadduu rupture sameeyo ama oo qarxo. Marka xididka diicay, dad badan waa jiraan dhibkaas qaba oo maaragtay wax caadi u malaya, laakiin wax caadi ma aha. Ciladan ayaa keeni karta. Sidoo kale CT scan wax lamid waa la saaraa qofka haddii loo baahan yahay wax badan in lagu ogaado, sida dhiig bax iyo wax lamid haduu jiro. Haddii si maaragtay si emergency maxaa si degdeg loogu daaweeyo qofka, IV fluids la siiyo, macnaha faleembooyin wax lamid la siiyo, oxygen la siiyo, dhiig lagu shubo hadduu dhiig bax badan jiray wax lamid ah oo xaalad urgent ama degdeg u baahan hadday tahay. Marka iyadana way keentaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynaa see ku keentay, sidii lagu fahmo qofka haddii la fiiriyo meel kuusana la arkaa caloosha korkeeda ama garaac mayso oo dadka qaar meesha waa yar, si fiican looma arkaa, la gacantii la saara waa la arkaa. Marka saasay maaragtay kala duwan yihiin. Sidoo kale bog xanuunku wuxuu ka imaan karaa wadnaha. Dadka badanaa ma aaminsano, gaar ahaan MI markuu jiro oo inferior wall of heart attack, waxaa la myocardial infarction, sida horta inaa ka arkaysaan. Yacni wadnaha maaragtay dhiiggii muruqa wadnaha gaaraya, gaar ahaan qaybtan hoose inferiorka, haddii cillad ka jirto waxaa dhacayo yani maaragtay in qofka bog xanuun oo dareemo, maadaama nerve pathwayga ay wadaagaan, yani sida horta inaa ka arkaysaan. Taasaa marka waxay keenaysaa maaragtay in qofka bog xanuun oo dareemo. Marka kan see lagu fahmaa bog xanuunkan marka wadnaha cillad ka jirta oo ka yimid? See lagu fahmaa? Waxaa lagu fahmaa xanuunku wuxuu u baahayaa oo bog qofkan ka dareemaa gacanta bidix, sidoo kale daanka oo dhinacaas oo bidix, sidoo kale qoorta, sidoo kale dhabarka xanuunkaas u baahaa. Sidoo kale qofka waxaa usoo raacaya naqas oo kale inuu dareemo, inuu dhidido markuu bog xanuunka dareemo, inuu dhidido, inuu laba dareemo, inuu matag dareemo, inuu dawaqaad dareemo. Waxaa kaloo muhiim ah markuu wadnaha ka yimid aa ku fahmi kartaa qofka wadna garaac uu leeyahay, bog xanuun oo dareemo, wadna garaaca usoo raaca, ayadana saasaa looga saaraa. Marka tan oo kale computerka wadnaha ECG ga qofka la saaraa, dhiigaga laga qaada oo muruqa wadnaha haddii cillad ka jirto oo kale, troponins waxaa la dhahaa dheecaankana la fiiriyaa muruqa oo macna ka turjumaya muruqa, yacni wadnaha haddii cillad ka jirto waa la ogaadaa. Sidoo kale echocardiography computerkan la saaraa, structure qaab dhismeedka haddii wax ka jiraan isagana waa la ogaadaa. Marka qof si degdeg ah daawooyin la siiya ayaa jira markaan oo kale, sida aspirinka oo kale ka mid ah, oxygenka sidoo kale oxygen la siiya. Hadduu xanuunka aad u dareemo morphine la siiyaa iyo nitrates wax lamid ah, anticoagulants. Marka waxay ku xiranta mataqaanaa cilladii intay la eg tahay, dhakhtarka ayaa go'aan ka gaarayo. Todobo, sidoo kale bog xanuunka waxyaabaha kale waxaa kamid ah musculoskeletal, murqihii mararka qaar cilada ka jirtaa. Qof markii banaanka laga taabto wuu qeylina, caloosha bogeysaan loo riixo aad uu qeylina, ama markuu dhaqaaq sameeyo oo kale wax lamid ah qofka xanuun ayuu dareemaa, yacni bog xanuun zaaid ayuu dareemaa. Marka markaas oo kale bogga meesha ku aadan, lafahan meesha ku dhamaadaan oo ribiska yacni ama carjooda iyo wax lamid ah ereydaas ku aadan oo sida xariiq meesha aan saaraya cilada yaala ay ka jiri. Marka musculoskeletal waa micnaha waa murqihii ka jira ama lafihii ka jiraysaa meesha ku aadan, marka ayaga danqanaya marka la taabto. Marka tanna si fudud waxaa lagu fahmaa qofka saa marka loo taabto way xanuunaya, wuxuuna aad xanuunka u darnaadaa markuu qofka dhaqdhaqaaq sameeyo, markuu qunfaco iyo wax lamid ah ayuu xanuun badan qofka dareemaa. Marka adi waa calaamad fudud aa ku fahmi karto, yani wuu qunfacay, bog xanuun oo dareemaa, waa calaamad shak ku gelin karta. Marka tan ayadana examination kale lagu ogaadaa, dhakhtarka haddii uu riixo oo fiiriyo bukaanka wareysto wuu ogaan karaa, si fudud uu ku ogaan karaa. Mararka qaar ultrasound ama computerka uu ku jirtaa loo diraa si loo ogaado meesha dhiig maa ku jiro, hernia maa jirto, dhaawac kale maa jiro. Computerkaas la saara, la fiiriya. Haddii cillad kale jirin daawooyin kooban qofka la iska siiyaa oo supportive oo caawinaya, sida horta inaa ka arkaysaa xanuun baabi'i iyo wax lamid ah qofka la siiyaa. Meeshana massage wax yaraa lagu sameeyaa iyo wax lamid ah.
Jimicsiga badan iska yareeyaa la dhahaa, dhaqaaqaada ha yaraada la dhahaa qofka. Maaragtay, xanuun qunfac badan hadduu jiro, wax qunfac u keenaya laga xaliyaa si meesha u raysato. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeyo waxa waaye haddii ay ka timaado gastroesophageal reflux disease ama xanuunkan gaaska nooca laabjeexa loo yaqaano markay cilad ka timaado, kaas waxaa ku fahmi kartaa aashta gadaal usoo laabanaysa, subax markaa soo kacda dhuunta qaleel iyo xanuun aa ka dareentay. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay kan markuu ka yimid waxaa ku fahmaya bog xanuun haddaad dareento, waxaa kuu soo raaca xabad xanuun, gaar ahaan labada naas dhexdooda, yacni meesha xanuun ka dareemaysaa. Xanuunka dhabarka u baahi karaa, kor hore qofka dareemayo waxaa lamid ah garbaha mararka qaar la xanuuno. Yacni gaaskan laabjeexa loo yaqaano waa cuntada uu cunaa ama cabitaanku cabaa dib ugu soo laabta. Kan laakiin badanaa bog xanuun malaha, feer xanuun uu leeyahay, laakiin marmar way dhacdaa bog xanuun inuu yeeshto way dhacdaa. Kan marka asiga wuu fudud yahay daaweyntiisa. Daawadan PPI ga lah kuwan hortiina ku qoran, omeprazolka iyo esomeprazolka iyo lansoprazolka iyo rabeprazolka iyo pantoprazolka, kuwan Nexiumka, waxyaabahan mid kamid ah siinaysaa muddo 4 isbuuc, cuntadan iska saxaa dhehaysaa. Haddii albaabka uu aad u dabacsan yahayna dhakhtarkaa fiirinayo, endoscope wax lamida gelinayo, soo markaas ugu sheegay qalliin inuu yahay, inuu daawo yahay, wax lamid ah. Waxaan rajeynayaa si fiicanna u kala fahanteen sideedda shay ee ugu badan ee sababta bog xanuunka, mid walba midka kale wax looga saaro, baaritaanada loo sameeyo, sida loo daaweeyo, calaamadaha lagu kala saaray, wax dhan si fiican u kala fahanteen ayaan rajeynayaa. Wixii aadan fahmin qaybta faallada ama comment inoogu reeb, insha Allahu waa ku caawin doonaa. Lambarkan WhatsAppka yaala igala soo xiriir, insha Allah waa ku caawin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.